Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay xilkii ka qaaday xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir, isagoo xilkaasi u magacaabay Suleymaan Maxamed Maxamuud. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya sababtii keentay xilka qaadista, taas oo ay inta badan dadka Soomaaliyeed dhinacyo badan u kala fasirteen. Maxamed Maxamuud Cadde oo ah weriyo hore islamarkaana arrimaha siyaasadda ka faalooda ayaa sheegay in Axmed Cali Daahir uu dowladda ka ilaalin waayo qaladaad qaanuun sida shaqadiisii ahayd, taasoo u horseeday in la bedelo. Xeer ilaaliyihii qaranka Doctor Axmed Cali Daahir waxa uu ku fashilmay in uu dowladda ka ilaaliyo qaanuunka oo aysan samaynin xadgudubyo, balse waxaa dhacay wax aan la filaynin, kuwaas oo markii dambe sababay in maxkamad lala tiigsado xukuumadda iyo in adduunyada ay ka yaabto qaladaadka qaanuuniga ah ee dalka ka dhacaya, ayuu yidhi Maxamed Cadde. Dowladda waxa ay samaysay xadgudubyo waaweyn oo dastuuri ah, waxaana loo baahnaa in uu waxyaabahaasi kala taliyo kana hor joogsado. Sidoo kale waxaa jira kiisas badan oo dowladda ku furan, sida dad la dilay, dad la is-hortaagay. Arrimahaasoo dhan waxay ahayd shaqadiisa in uu qaanuunka waafajiyo kana tala bixiyo, ayuu yidhi Maxamed Maxamuud Cadde. Xilka qaadista xeer ilaaliyihii guud ee qaranka ayaa hadalhayn ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed, waxaana jira qoraallo kala duwan oo la isku dhaafsanayo baraha bulshada ee internetka. Dad badan ayaa aaminsan in arrintaani ay saameyn weyn ku yeelan karto dacwada kiiska badda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo ay jiraan dad badan oo qabo in uusan saameyn ku yeelan doonin xilka qaadistiisa, maadaama qareennada u doodaya Soomaaliya ay weli sidooda yihiin. Dhanka kale, guddiga sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya oo dib u eegis ku sameeyey waxna ka bedelay sharciga doorashooyinka oo ay golaha wasiirada Soomaaliya ansixiyeen labadii bishii May ee sanadkan 2019 ayaa shaqadooda soo gebagabeeyey. Guddigan ayaa dhowr maalmood ka hor guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan u gudbiyey sharciga doorashooyinka oo ay ka bedeleen dhowr qodob, balse waxaa ugu weyn uguna muhiimsan saddex qodob. Sida xubno ku dhow guddoomiyaha Mursal ay u sheegeen shabakadda Sirta Media, guddiga ayaa meesha ka saaray qodobkii 56aad ee sharciga doorashooyinka oo ay ansixiyeen golaha wasiirada. Qodobkan ayaa u oggolaanaya in madaxweynaha iyo baarlamaanka ay muddo 2 sano ah wakhtiga kororsan karaan haddii dalka ay ka dhici weyso doorasho sababo jira awgooda. Sababaha la xusay ay doorashada ku baaqan karta ayaa waxaa ka mid ah amni darro baahsan, in ay dilaacaan cudurrada la isqaadsiiyo, abaaro, daadad, duufaano iyo wax kasta oo lagu qeexi karo musiibo qaran. Guddiga ayaa go'aamiyey in wax ka badan 6 bilood oo ah wakhti kordhin farsamo aan la siin karin madaxweynaha iyo baarlamaanka. Taasi waxay noqon kartaa haddii arrimo farsamo ay saamixi waayaan guddiga doorashooyinka qaranka in doorashooyinka ay dhacaan wakhtigooda. Guddiga ayaa sidoo kale go'aamiyey in xildhibaanada cusub ee baarlamaanka deegaanada ay ka soo jeedaan ka soo doortaan shacabka, ayagoo adeegsanaya nidaamka qof iyo cod ee doorashada deegaanada badan, taasoo micnaheedu yahay in xildhibaan kasta laga soo dooran doono deegaanka doorashadiisa iyo maamul goboleedkiisa. Tani waxay meesha ka saartay rabitaankii Villa Soomaaliya ee ahaa in dhammaan xildhibaanada laga soo doortay hal deegaan, taasi oo u saamixi lahayd in ay dad taageersan meel isugu keento oo ay u codeeyaan dadka ay rabto oo keliya. Go'aanka ugu culus ee uu guddiga gaaray ayaa ah in madaxweynaha cusub ay doortaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, sida uu dhigayo qodobka 89aad ee dastuurka faqradiisa koowaad oo leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa in ay doortaan labada gole ee baarlamaanka oo wada fadhiya, waxaana guddoominaya fadhigaasi guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Guddiga ayaa meesha ka saaray qodobkii uu rabay madaxweyne Farmaajo ee ahaa in madaxweynaha ay doortaan shacabka, balse aan shacabka oo dhan ahayn ee ahaa dad hal meel la isugu keena oo la leeyahay waxay wada matalayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, taasoo oggolaan lahayd in dad gaar ah lasoo xulay meel la isugu keeno kadibna u codeeyaan qofkii isku keensaday. Xildhibaan Cabdilfataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana mid ah madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in 4 maalin kadib uu madaxweyne Farmaajo ka baxay qodob ka mid ah heshiiskii ay la galeen. Xildhibaanka ayaa sheegay in kulanka madaxweyne Farmaajo iyo madasha ay ku yeesheen Villa Soomaaliya ay ballanta ahayd in aan la siyaasadeynin ciidamada, hase yeeshee taasi laga baxay, isla markaana ciidamada dowladda loo adeegsaday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Xildhibaan Cabdilfataax Ismaaciil Daahir ayaa sidoo kale dalbaday in kulanka baarlamaanka ee maanta oo ay hor imaanayaan wasiirka amniga iyo taliyaha booliska lagu soo daro taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isla markaana ay baarlamaanka hortiisa su'aalo ku weydiin doonaan. Waxa uu intaasi ku daray in marnaba aysan oggolaanaynin in la galo marmarsiyo, isla markaana lagu amro saxaafadda in ay bannaanka ka joogto kulanka. Hadalka xildhibaan Cabdilfataax Ismaaciil Daahir ayaa daba socday kadib markii xildhibaana Dalees Xasan Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ay shalay kulankii baarlamaanka ka sheegtay in loo diiday inay ka dhoofto garoonka Aadan Cadde, iyada oo loo sheegay inay amarkaasi bixisay hay'adda nabad sugidda ee NISA. NISA ayaa beenisay inay bixisay wax amar ah oo lagu hor istaagay xildhibaana Dalees. Eedeynta cusub ee madasha xisbiyada qaran ayaa ah tii labaad oo ay u jeediyaan madaxweynaha, iyada oo daraad ay sidoo kale madashu sheegtay.
In madaxweynaha uu ka baxay qodob kale oo lagala hadlay oo ahaa arrinta gobolka Gedo. Dhanka kale, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo fariin u diray xeer ilaaliyaha cusub ee shalay la magacaabay xilli uu jiray isqabqabsi u dhexeeya culimmada Soomaaliyeed. Waxaan soo dhowaynayaa xeer ilaaliyaha cusub ee xilkaasi weyn loo magacaabay shalay, Mudane Suleymaan Maxamed. Aqoon badan uma lihi, balse xilka loo magacaabay ayaan aqaanaa iyo qaabka siyaasadeysnaa ee xilkaasi dana gaar ahaaneed ayadoo laga leeyahay loogu shaqaysan jiray uuna u fududayn jiray ninkii asaga ugu horreeyey, ayuu yidhi Xildhibaan Fiqi oo hadalka soo dhigay boggiisa xiriirka bulshada ee Facebook. Waxaan xeer ilaaliyaha cusub kula dardaarmayaa inuu xilkaasi iyo waajibaadkiisa u guto sida sharciga dalku qabo oo aan laga dhigin aalad lagu shaqaysto ama lagu fushado dana siyaasadeed oo guracan, asagoo tusaale u soo qaadanaya in maalin uun ka tegi doono markaasoo xumaanta iyo gaboodfallada uu ku kacay ay hortiisa ka muuqan doonaan, iyadoo sumcadiisa iyo karaamadii uu ummadda ku dhex lahaana iyadoo dhaawacan uu ka huleeli doono xafiiskaasi. Isbeddelka lagu sameeyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayuu ku tilmaamay Xildhibaan Fiqi tallaabo hore loo qaaday. Waa tallaabo hore loo qaaday in xafiiska xeer ilaaliyaha guud isbeddel lagu sameeyey, anigoo rajaynaya in guud ahaan garsoorka dalka uu u baahan yahay dib u habeen iyo isbeddel la taaban karo, kaasoo u suurtagelin karta hay'addaasi mid howlaheeda u gudata si ka madax bannaan hay'adda fulinta ee dowladda oo ah mid la siman garsoorka. Dhanka kale, sida uu qoray wargeyska Daily Nation, ciidamada militariga Kenya ayaa la wareegay amniga madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo hadda ku sugan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Wargeyska oo soo xiganaya sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Kenya ayaa sheegay in wafdiga uu hogaaminayay Sayid Aadan in la dejiyo hotel ku yaala magaalada Mandheera, islamarkaana ay la wareegeen amnigiisa, sida uu hadalku dhigay. Sarkaalka la hadlay Daily Nation ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Itoobiya ay u diideen madaxweyne ku-xigeenka in uu gudaha u galo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale wuxuu sarkaalka ka gaabsaday in uu faahfaahin intaasi ka baxsan bixiyo, isagoo sheegay in xukuumadda Nairobi loogu baahan yahay in ay ka jawaabto arrintaasi. Xaaladda gobolka Gedo ayaa muddooyinkii dambe ahayd mid kacsan kadib markii maamulada degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow ay shaaciyeen in ay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegtay deegaano ku yaala gobolka Gedo. Lama oga sida ay noqon doonto xaaladda, iyadoo dhaqdhaqaaq militari oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya laga dareemayo gobolka Gedo. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasoo uu ka wado dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku aadan xaaladda gobolka Gedo. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.